Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Ubaale, aas qaran loogu sameeyey marxuun Maxamed Diiriye Daarood oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka Somaliland, sidoo kalena ahaa aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana aaskaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay aaska marxuunka, waxaanay Alle uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aaskiisa aynu joogno. Runtii waxaan mar labaad si gaara u tacsiyadaynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabbihii Maxamed Diiriye Cige Daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ahayd bartii uu geela ku celiyey.
Waa adduunyada kolley waa laga wada tegayaa. Maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Geeryuhuna way kala duwan yihiinoo maalinba ninka ay haysatay qiimuhu lahaa ayay kugu qabsanaysaa. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa. Maanta Xaaji Daarood waxaasoo dadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa, waa wanaagga uu soo gashaday ummaddan Soomaali oo dhan dhexdeedana taariikh buu ku leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey aakhiradiisa u tudha.
Ilahay waxaanu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo, shafaacadaa inaga aqbalo. Ilaahay ergaanu nahay, ergada Allah inaga aqbalo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintao dhan Allaha dhaafo, ku wixii nool Ilaahay ha u kordhiyo bedqabka iyo caafimaadka, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Farduusa geeyo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafayo, dembigeennaba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa shicibka reer Somaliland iyo wasiirkeenna Tobano. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda halkan iskugu timid. Ilaahay nin weyn baa ka baxay dalka. Ilaahay samariya iimaan ha nagaga siiyo dhammaanteenba. Ilaahay samariya iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Ilaahay jannadii Farduusa isagana ha geeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan joognaa aaskii geeriyey marxuum Maxamed Diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay, sida la sheegay nabatalis ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, ay daliilu tahay geelii uu celiyey xilligaa adkayd. Waxaa ka muuqataa Maxamed Diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa. Waxaan leeyahay Allah u raxmado. Waxaan ka taxsiideynayaa guud ahaan madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay.
Dhammaanteenba horta samir iimaan Allah inaga siiyo. Caa'iladii reer Daarood ama reer Maxamedna samir iimaan Allah ka siiyo, ama reer Nuurba inta garanaysa ee ehelkana dhammaan Allah ka siiyo samir iimaan. Madaxweynaha uu abtiga u yahaana samir iimaan iyo dowladdiisabana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxa ay raaca Maxamed wuu tegey, wanaagiisana waxaa u markhaatiyaa inta ka soo qayb gashay.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu marxuunka Alle uga baryey inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba library baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii Farduusaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr, Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa haynoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisa ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.